Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay maanta akhrinta labaad ay marsiiyeen heshiiska aasaasidda ciidamada heeganka ee Bariga Afrika, kaasoo ay xildhibaanada Golaha Shacabka ay ka yeesheen dood adag. 142 xildhibaan ayaa xaadir ah kulanka maanta oo ay shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Warbixinta akhrinta labaad ee heshiiska aasaaska ciidamada heeganka ee Bariga Afrika waxaa Golaha Shacabka ka hor akhriyay Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka.
Heshiiskan aasaasidda ciidamada heeganka Bariga Afrika markii aan fiirinay, waxaan si wada jir ah isula afgarannay in aan su'aalo tiro badan oo dhowr ah aan weydiinno wasaaradda gaashaandhigga. Su'aalahaas oo aan ka runtii concern ka qaadnay. Wasiirka gaashaandhigga waa la kulannay. Waxaan ula kulannay isaga oo maqan oo magaalada Dhuusamareeb jira baan warqad u diray. Warqaddaas isla markiiba waa ka soo jawaabay. Warqaddii aan u diray iyo warqadduu ku soo jawaabay waa ku lifaaqan yihiin warbixintan. Waxaan kale oo kula hadalnay aaladda Zoomka oo aan ku weydiinayna su'aalo badan. Su'aalihii waa nooga soo jawaabay. Su'aalaha hal ku lifaaqan oo wasiir gaashaandhigga aan u diray wuu ka soo jawaabay. Waxaan kaloo la fadhiisanay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga oo isagana su'aalo aan weydiinay. Su'aalihii aan ka qabnay concernka oo u badnaa ciqaabta iyo go'aamada la gaadhayo iyo sidee looga bixi karaa haddii dowladda Soomaaliya ay u baahato inay aragto inaanay heshiiskan ku qanacsanayn, dhammaantood waa nooga soo jawaabay.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa dood adag oo ku aadan qodobada heshiiskan iyo muhiimadda uu dalka u leeyahay yeeshay, iyagoona si weyn u naqdiyey heshiiskan iyo waxa ay tahay in laga bedelo.
Sharcigan labada guddi kama aysan soo wada shaqayn masiir ahaan. Guddiga wasaaradda difaaca ama gaashaandhiggu waxay hoos tagtaa guddiga difaaca. Guddiga arrimaha dibaddu keligood iyagaa ka soo shaqeeyey. Waxaan ka codsan lahaa maanta in gadaalna loogu dhigo ajandahaas, in gadaalna loogu dhigo si labada guddi ay u soo wada fadhiistaan.
Ciidamada standbyga ah oo Africa arrimo dabad baa go'aaminahayo oo dadka u sheegaya iyadoo gaashaandhiggii joogo. Hadalkaas waa isku kay qaban waaye. Waxaan mana arko wasaaradda gaashaandhigga oo na weydiisanaysa inaan la fududayno. Waxaan kaloo ka maqan meesha wasaaradda arrimaha dibadda. Waxa annagu aan qorayno ra'yi bay ku leeyihiin ama ayagaa laga rabaa inay kaga doodaan forumka internationalka ama meesha Africa loo tegahayo.
Guddiga arrimaha dibadda ajandaha intaan la soo gelinin waxay sheegeen in guddiga difaaca ay jawaab ka sugayaan, ay u baahan yihiin inay wada fadhiistaan oo heshiiskan ay ka soo shaqeeyaan. Guddiga difaaca waxaa u fadhiyey maalinkaasi guddoomiye ku-xigeenkooda, asaga hadalka qaatay. Wuxuu yidhi guddoomiyahan, guddoomiye Sheekh Aadan wuxuu yidhi: "Guddoomiyow, sharcigan markaan fiirfiirinay oo aan baarbaarnay ama heshiiskaani meel aan ka soo geli karna guddiga difaaca ma jirto gebi ahaanba. Sidaa darteed guddiga arrimaha dibadda ayaa shaqada ku leh, ayagaan u fasaxan, ha loo gudbiyo ama hala ajandeeyo goloweynaha loo gudbiyo, guddiga arrimaha dibaddana ha keeno."
Guddiga arrimaha dibadda warqadaa qorteen musaa sheegteen laba jeer, warqad ma laidinkugu soo jawaabay? Waa maya. Waxaa rabaa markaa warqad qortay horta warqad in lagugu soo jawaabo. Haddaan warqad lagugu soo jawaabin, hebelaa war ii sheegay, horta waa ceeb. Tan labaad, ninka guddoomiyaha guddiga ka ah difaaca xaq uma lahan. Asagoo guddoomiyaha wuxuu ku yahay aragtida horta guddiga. Waxaa la rabaa guddiga joogtada inay dowladnimo u shaqeeyaanoo ninkan guddiga ma la soo fadhiisatay, ma ka soo saxiixday, cod ma soo gelisay, wixii warqad saxiixan oo intaasoo xubnoodaa soo saxiixday, waxaasaan isku soo raacnay uu leeyahay inuu guddiga keeno golaha joogtada. Laakiin golaha joogtada haddii laga dhigo xaafadoo kaleo laiskaga sheekaysaayo hebelaa war sheegay la dhaho, waxaas waa ceeb.
Marka koowaad, ma ahan hindiye sharciyeed, waa heshiis. Heshiis hadday soo gasho, Ambasador Dhabanacad waa mahadsan yahay, waa dadka ugu experience badan wasaaradda arrimaha dibadda. Heshiis hadday xukuumadda soo gasho, laba wasaaradood soo galaan, heshiiskaasi waxaa la soo marsiiyaa wasaaradda arrimaha dibadda. Annaga ka baarlamaan ahaan markuu heshiis noo yimaado, sidaa ogtihiinba, heshiiska waxaa la soo marsiinayaa guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka la soo marsiinaya. Sababta loo soo marsiinayana waxay tahay inay isku fiiriyaan heshiisyadii kaleeto oo horey u soo mareen, maxaa la yidhaahdaa, ee dowladdu u soo martay inay soo marto.
Kabacdina waxaa laga rabaa wasaarad guddigii shaqada la lahaa oo wasaaraddaas heshiiska soo gashay inay kala fadhiistaan oo ay u sharaxaan guddiga danta laga leeyahay. For example, guddiga difaaca danta laga leeyahay waxay tahay heshiiskaa inay ogaadaan, hadhowtina ay ku kontaroolaan wasaaradda gaashaandhig ku kontaroolaan.
Dhinaca kale, xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay heshiiskii xalay magaalada Jabuuti ay ku saxiixdeen dowladda federaalka iyo Somaliland. Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo xildhibaan Kooshin oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku tilmaamay heshiiskaasi mid xal waara laga gaari karo, islamarkaana ay soo dhaweynayaan.
Farxad iyo dhiirigelin bay not only aniga ii tahay anoo ka soo jeeda deegaanada Somaliland, bar waxay farxad u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walay ku nool yihiinba in wada hadalladii mar labaad kadib muddada dheer hakadkay galeen in mar labaad dub loo bilaabo. Waxay farxad gelinaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Marka wadahadalladan dhowr marxaladood ay soo mareen, ilaa iyo Istanbul, ilaa London, meelo kala duwan lagu qabtay. Marka qaybtan qaybihii hore maxay kaga duwan tahay isdhihi kartaa, maxay soo kordhin kartaa?
Waxaan filayaa inay hadda uga duwan tahay. Horta horaa loogu heshiiyey. Taariikhda haddaan dub u raacno, Madaxweyne Xasan Sheekh buu ahaa wadahadallada ninkii hore uu soo bilaabay, doorkiisii hore uu madaxweynaha ahaa. Kadib waxaa soo dhex galay muddo kale, xileed kale. Muddo xileedkaa kale waxay sababtay in ay sii kala fogaadaan labadii bulsho, in ay timaado heshiisyadii hore loogu heshiiyey 2012, 13, 14 inaan waxba aanay maaragtay ka suuro gelin. Ummadii markay xurguftan siyaasadeed ay ka heshiinayso, waxyaabaha lagu heshiiyey had iyo jeeraale waxay u baahan yihiin in mudnaanta la siiyo si uu u noqdo heshiiskaasi mid dhaxalgala.
Waxaan rabaa munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto in aan hambaliyeeyo heshiiska taariikhiga ah ee shalay ku soo gebagaboobay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti aynu walaalaha nahay, ee ku aadanaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidii qadiyadda Somaliland xal waara oo midho dhal ah looga gaadhi lahaa. Heshiiskaas waa heshiis cuntama, qodobo aasaasi oo masiirihiina ku jiraan, kuwa ugu muhiimsanna yihiin in arrimaha masiiriga ah lagu dhiirrado lana waajaho, milil korkii lama dhayo. Guddiyada farsamada ee labada dhinac ha la dhiso, guddiyadu shaqadooda ha bilaabaan, xal waaro oo midho dhal ah oo inoo jiheeya wadajir iyo walaaltinimo waa in ay keenaan kana soo shaqeeyaan. Baarlamaankan nasiib buu u leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna nasiib buu u leeyahay in uu ku soo gebagaboobo madaxileedkeennan in qadiyadda Somaliland xal waare laga gaadho. Heshiiska waa hambalyaynayaa, waanan soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay guul, Soomaaliya ha israacdo.
Gabagabadii kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka waxaa xildhibaanada loo qeybiyey hindise sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliyeed iyo hindise sharciyeedka ilaalinta taakuleynta barakacyaasha, kuwaasoo ay xildhibaanadu kulamada soo socda ee doodada ka yeelan doonaan.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.